Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macrakadii la oran jiray Malaadkird oo taariikhda aad iyo aad meel fiican ka gashay oo la yidhaahday taariikhda waxay ka mid ahayd tii taariikhda bedeshay. Waxa u dhexaysay waa Muslim iyo gaalo ayay u dhexaysay, reer Yurub iyo islaamkeena, oo dhinaca reer muslimka ahaa waxay ahaayeen Asalaajiqa. Waqtigaasay abuursmanaysay dowladii Salaajiqa oo soo weynaanaysay. Marka ninka dhinacaa haystay wuxuu ahaa Alp Arsenal baa la oran jiray, Sultaan Cadududiin Alp Arsenal ayaa la oran jiray. Qaybtan Byzantintana waxaa haysan jiray oo la oran jiray nin Romanos Diogen, oo waqtigaa caasimadiisuna ay ahayd Qustantiniya, oo maanta aynu u bixino Islaam Istanbul aynu u bixino. Qaybtan islaamka de ninkani waa nin qaybtii muslimka oo dhani ay ku jiraan iyo kuwan kaloo ninkani uu soo kaxaystay dad uu lacag siiyey waa kow, oo ciidamadiisa ay ugu badnaayeen dad Yugora oo iyakuna ay Turki yihiin laakiin aanay ay Kristan ahaayeen baa la socday. Waxaa la socday dad qaybtan Ruushka oo iyo qaybtan kale ee la socda ee Protestantka ah, Orthodoxka ah ayaa la socday. Qayb badan oo Yurub ah ayaa la socday iyo iyakuyo dowladdii Byzantinta ah. Marka dad badan baa lasoo kaxeeyey, tiradoodu waxay maraysay min 200,000 ilaa 600,000 oo qof, fi xiin inuu muslimkiina waxay ahaayeen waxaanay ka badnaanin 30,000 oo qof. Dagaalkaasi 2 maalmood buu dhacay oo dagaal aad iyo aad iyo aad u xoog weyn buu ahaa. Dhamayskii waxaa ku guuleystay muslimiintii Alp Arsalaan, oo wuxuu qabtay imberatorkii Romanos ayuu gacanta ku dhigay. Dabeetana wuxuu weydiiyey su'aal ayuu weydiiyey, ku yidhahday: "Maxaa haddaad adigu igu guuleysan lahayd, maxaad igu samayn lahayd?" Markaasuu ku yidhahday: "Xumaan oo dhan baan kuu samayn lahaa." Markaasuu yidhahday: "Haddaad su-aashii labaadna, maxaad u malaynaysaa haddaan anigu maanta aad gacanta igu jirid, maxaan kuu samayn karaa?" Markaasuu yidhahday: "Waa saddex mid uun ayay ka mid tahay. Kow, waad i dili doontaa. Laba, waxaad asiir baad iga dhigi doontaa, waad i dulleyn doontaa. Saddex, taasina aad bay u fog tahay, uma malayn inaad samayn doontid. Waad isii deynaysaa oo lacag baan yani ku siinayaa, sidii mag oo kale ayaan ku siinayaa." Marka intuu eegay buu ku yidhahday: "Anigu markii horeba taasaan kula doonayey. Marka waa iminka waxaad isiinaysaa milyan iyo badh diinaar ah ayaad isiinaysaa. Lacagtaasina waa lacag aad iyo aad u badan, diinaar dahaba aad iyo aad u badan. Sanad kastana waxaad isiin doontaa 300,000 oo diinaara ayaad jizyad ayaad soo bixin doontaa." Taasaa lagu heshiiyey. Ninkii aad buu u sharfay, uu hagaajiyey. Waa muslim, kelmadiisa kama noqdo, kama leexdo. Aad baa loo sharfay ninkii gaalka ahaa, imberatorkii gaalka ahaa, oo waxaa lagu celiyey wadankiisii, halkaasuu joogay. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa inay dagaaladii islaamka iyo gaaladan Yurub.